Taalada nambar 4 ee magaalada Muqdisho maanta waxaa isku soo baxay qaar ka mid ah waalidiinta dhallinyaradii ay dhaleen markaasi la askareeyey, islamarkaana loo qaaday Eritrea. Halkan isku soo bannaanbaxay ama qaar ka mid ah waalidiinta oo doonayey in markaasi ay shucuurtooda muujiyaan ayaa waxaa ka hor istaagay, sidoo kalena in warbaahinta ay la hadlaan waxaa u diiday ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo goobtan soo gaaray. Waxa ayna waalidiinta u sheegeen inay aragtidooda muujin karaan, balse warbaahinta aysan la hadli karin. Sidoo kalena waxay amreen in ay goobtan isaga tagaan kadib markii ay sheegeen in aan la ogolayn in aaggan ay ku bannaanbaxaan waalidiinta carruurtooda la askareeyey. Goobta oon tagnay ama taallada iga dambaysa nambar 4 waxaanu ku aragnay qaar ka mid ah waalidiinta, balse iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo diidan in markaas waalidiintu ay shucuurtooda muujiyaan, sidoo kalena warbaahinta ay la hadlaan. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha Muqdisho oo goobtan soo gaartay ayay ciidamadu ku amreen in halkan ay isaga tagaan, sidoo kalena aysan jiri doonin in ay tabiyaan bannaanbaxa waalidiintu ay doonayaan in shucuurtoodu ay ku muujiyaan. Sidoo kale waxaa jirtay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal in guddiye ay magacaabeen si waalidiinta markaasi ay ula raadiyaan dhallinyaradii markaasi la askareeyey. Balse waalidiinta qaar ka mid ah ayaa waxay sheegeen in dowladdu guddiga ay magacaawday xubno ka midaba ay qayb ka yihiin dadkii qaaday, islamarkaana wax ka og dhallinyarada la askareeyey, islamarkaana Etoobiya sida la sheegay ka dagaalamay, balse aysan ku qanacsanayn guddigaasi. Sidoo kale dhowaan xubno ka mid ah labada gole ee baarlamaanka, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Senator Abshir Axmed Maxamed, ayaa guddi ka kooban yihiin iyaga waalidiintu dhowaan la sameeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen doonayaan in markaasi ay raadiyaan carruurta la askareeyey, islamarkaana la sheegay in Etoobiya ay ka dagaalameen oo horey loogu qaaday in markaasi ay tababar ku soo qaataan Eritrea. Waxa halkan ilaa haatan ku sugan, islamarkaana aan warbaahinta loo ogolayn, qaar ka mid ah waalidiinta ee dhallinyaradoodii la askareeyey, islamarkaana aan nolol iyo geeri midna ku haynin dhallinyaradii ama carruurtii ay dhaleen ee tababarka lagu qaaday Eritrea, sidoo kalena lala sheegay in ay ka dagaalameen Etoobiya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog.